Bismi illaahi raxmaani raxiim, alxamdu lilah. Horta haddaad dhegeysato programka hadda aniga aan ka hadlaayo, qof Soomaali oo xalaal ah oo aabihii hooyadii Soomaali yihiin haddaad tahay, automatically waa isbedeleysaa. Waa xaqiiq 100%. Malaaga garbeyga saar, ani been kaagama sheeg, kuma sheegayo. Ilahay baa lagula xisaabtamayo, laakiin xaqiiqda waxaa adiga ku anfacaysaa isku bedelayo. Isweydiiya, 17 sano waxaan halkaan la taaganahay oo aan dadka ugu yaboohayo oo aan ka qabanayo, hal faa'iidadeedii iguma jirto, laakiin dalkayga iyo dadkayga iyo diinteyda ka daqanayo, waana waajib diini oo isaaran inaan guto. Waxaan rabaa inaan hal yar ka dhadhacsiiyo. Soomaalidii oo dhan waxay u qiiroonaysaa xasuuqa Suudaan ka dhacay. Wadadeedii bana haysaa ugu kii xasuuqa ka sameeya halkana ka wado, rabo inuu ka sameeyo. Cuqubada annagana haysata ma taqaanaa? Qofka Soomaaliga isagoo dhibaataysan oo rafaadsanba maanta dhan wuxuu ka hadlayaa dalalka dibadda. Carab buu ka hadlayaa, wuxuu ka hadlayaa Falastiin buu u qiiroonaya, qof Islaam baa halkaa lagu dhufto u qiiroonaya, qof baa saalayaal u qiiroonaya, isagiina xaar iyo saxaro ku dhex fadhiyaa, isagii baa la laynaya, la gumaadaya. Tusaale yar baan kaaga sheekeynaya. 77-kii dadkiina inay nooleen baa laga yaabaa, iyo 74-kii abaartii daba dheer. Dad yaqaana midiga soo karin, waa abaartii ugu xumeed Soomaaliya soo marto. Shanta Soomaaliyeed bay ka dhacday. Ilaahan kugu dhaarshay, fiiri, waxaa ka dhacday Somali State, waqooyi, North Eastern Soomaaliya oo dhan. Dowladda Soomaaliya oo military u gurmatay, UN farta ku fariistay, tiri hal shilin idinkama baahni bay tiri, hal shilin. Baabuurta militariga dharka loo geliyey. Waxaa laga soo qaadahayay magaalooyinka Qabridahar, Goday, Qalaafo, muxuu ahaa, dhinacan waqooyiga yaa laga soo qaadayay, laga soo Hargeysa, macnaha dhinaca Somaliland baa laga soo qaadaya, North Eastern baa laga soo qaadaya. Dadkii beerihii iyo waxaa la wadageeyey dhammaantood dhulkii barwaaqada ah, malaayga si loo dubto, si loo beertaa loo bilaa. Waa sufficient. Waxaan ku sheegayaa waa abaar dhacday. Shaksiga leaderka ah, leaderku uma baahna lacag shisheeye. Wuxuu u baahan yahay inuu dadka hogaamiyo oo dadka quwadooda tuso, awoodooda tuso, sharafkooda tuso, cizigooda tuso. Leader ma aha leader soo tuugsanayo, dowladna ma aha dowlad soo tuugsanayso. Ma garat? Dowladd waxay samayn kartaa inay mashruuc samaynayso weyni badan oo lacag ka soo geliso, oo lacag soo daymato, oo ay geliso, lacagteeda iska bixiso. That is the dowlad. Laakiin tuugsado dowlad ma aha. Billions dollars UN la garab taagan, hal idinkama baanu yiri. Markhaatiyaal baa loo taagan yahay. Waxaan kusoo qaaday abaartaa markay dhacaysay, aqoon-yahanka Soomaaliyeed, kan gabayaaga ah, kan aragtida leh, wuxuu sameynaya ma taqaanaa? Wuxuu u barooranaya Lebanon dagaal ka socdo oo Yuhuudda islaynayaan ayuu u barooranaya. Ilaahan kugu dhashay, dadkiisina kumaan kun bay u dhimanayeen. Qofka Soomaaliga, Somali State markii la leynayay, la baabi'inayay, Cabdi Iley iyo Tigree baabi'inayeen, mataqaanaa wuxuu samayn jiray ninka aqoon-yahanka Somali State? Darfuur buu ka shaqeynaya, UN buu u shaqeynaya. Waa aqoon-yahanka Somali State. Markhaati bay ka imaantay, way qoslayaan. Ummadda ugu xun aqoon-yahankeeda, siyaasigeeda, ninka madax noqdo wuxuu isa siinayaaba Ilaahay buu isu haystaaba booska isagoo isaga leeyahay, dadkan isaga leeyihiin buu haysta. Ninka Soomaaliga ummad kale u shaqaynaya, adiga kuma shaqaynayo. Okay, dhaqanka Soomaaliga saas. Marka maxaad ola yaab Suudaan ay la baranaysa? Okay, Suudaan u baranaysa maaha. 35,000 oo caruura ubucdoodii banaanka taallo oo ah criminal caalamka, oo ah in magdhow ay bixiyaan, ayay Etoobiya BM ku rakibtay aad Muqdisho, qoryo ka mamnuuca shacab in lagu rido, dhulka dhigtay. Way qaxeen. 1 milyan oo qof bayna qaxiyeen. Weli ma aragtay nin siyaasi ka hadlaya? Weli ma aragtay nin madaxweyne ka hadlaya, qof shacaba ka hadlaya, qof aqoon-yahan oo ka hadlaya? Suudaanna waa ka hadlayaan. Yah, waa dad habaaran. Weli ma aragtay? Iska daaya balle, iyagiiba ciidamo u ogolay. Habeen iyo maalin bay xadgudub ka geystaan Gedo. Habeen iyo maalin bay dadkaas ugu jiraan, muxuu ahaa, inay gumeeyeen oo ay ka dhigeen dadkii qadiyadda Soomaalida lagu yaqaanay ay gumaystaan. Gabdhaha geela xoolaha iska raaca, iska fuulaan, cid nuu dhihi kartana ma jiraan. Bale madaxweynahadii baa la yidhi ka bax saddex, kaga bax ciidankaada NISA, isagoo Addis Ababa fadhiyo. Sargaal yar oo fadhiyo gadaa yiri haddaan 4 tasac laga qaado waa laynayna. Diyaarad baa loo soo diray. Madaxweynaha Addis Ababa Abiyu la fadhiyaa, xaaskiisii waa la aqal galay.
Okay, halkaa idhig. Waxaan kula xusuusanayaa Muqdisho waxaa soo qaxay reer Hargeysa, soo qaxay Muqdisho imaadeen, xabad keentay bay u bixiyeen. Waxay ugu jawaabeen mataqaanaa xabad suga. Way ogaayeen iyagan inay ku daba jiraan, xabad suga dhihi jireen. Dhalinyarada yararkaa rabaa inaan wax u faa'iideeyo aan waxba ogeyn. Xabad sugaa la dhihi jiray. Ilaahay wuxuu erka iyaga samay ahayn 90-gin anaga nagu dhacday, 2 sano xataa kama soo wareegin. Suudaana u baroranaysaa. Ilaahayga Maxamed sameeyaa ku dhaaranayaa, aday kugu soo socotaa. Sababta kugu dhacaysana ku sheeg waa waxaa waaye koon Sunni ah oo lagu bedelayo Bariga Africa waxa ka dhacaya waaye. Nimanka ugu xasuuqa xun adduunka waa Etoobiyaan. Anaana caddaynteeda kuu sheegayo. Waxay dileen 600,000 oo Soomaali state ah bay ka qaxiyeen banaanka Tigreega. Askariga iskaga baxo iyo qoys banaan iska haysto, lix iyo caruur ah iyo xabadda ku dhufanaya, dhag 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 u dhahay. Xalabi halkan oo alef martay, markhaati baad ka tihiin. Iisoo rar, 600,000 oo qofaa la dilay, 1 milyanna waa la qaxiyey oo 600 iskugu jirto dhaawac iyo wax kasta iyo lafaha iyo dadkii kusoo guri. Okay, halkaa iga dhig. Iyaga dhexdooda markii Tigree la weerarayay, Axmaarada iyo Tigreega meel ay wada degaan oo xuduudka Suudaan oo isku haysta, Suudaan isku haystaan iyaga Tigreega, UN ka qaylisay. UN toban toban kun intay iskugu xiraan lugaha iyo gamcaha iyo webiga ku rideen. Ma dili karaan xitaa, dil xabadday u diideen, waxay webiga ku rideen. In ka badan 100,000 oo Tigree ah baa webigaa lagu riday iyagoo lugaha ka xirayeen oo meydadkooda UN ka daldalaysay dhinaca Suudaan oo ay dhawaaqaysay. Dadkaasaa kugu soo socdo. Waxaa kugu soo socda Oromada iyo Axmaarada markay isxasuuqayeen, waad ka daawanaysa toga dad baabuur inta laga daysa qararac la siinayo. Kuwanaa ka axmuqsan, wallaahi billahi tallahi, jabhadaas arabsay kuwa Itoobiyaanka ka axsan oo kuu soo socdo, kuu soo socdo. Askariga Etoobiyaaga wax ka axmuqsan dunida ma laha. Maxaa loo kala celinayaa? Reer galbeedka ugu dhex jiraan ma garan. Wallaahi billaahi tallahi tallahi, haddii ay reer galbeed ka dhex baxaan oo ay faraha ka qaadaan Tigree iyo Axmaar, Axmaare iyo Oromo bis, magaca Ilaah baan kugu dhaaranaya, Tutsi iyo Tutsi iyo dunida xasuuqan ka dhicina ka dhacay. War carruur ma daayaan, waayeel duqa ma daayaan. Kuwaasaa kugu soo socdo. Haye, taa waa ku qis qaadan weyde oo qabiilka iyo waxaa kale qashinka a ku jirto. Suudaana u barooranaysaa. Kii Suudaan kasoo sameeyey waa Imaaraad, waa kuu sheegay isagoona Suudaan ka dhicin baan ku waryaa. Waqooyigaa la karkarinayaa oo rabaa Somaliland iyo Puntland iyo Khaatuma in laiskugu dhufto. Waqooyigana wuu ka wadaa Xasan balkii, muxuu ahaa, koonfurna wuu ka wadaa Etoobiya xagga yar kasoo gal, soo kaxayso, muxuu ahaa, jeti iyo ciidankiisii soo kaxayso macuusleyda ya koonfurna ha laga dhigo meel criminal ah. Dagaalkaasaa kugu soo socdo, 1 milyan oo Soomaaliya naftooda lagu weyn doono. Markaasaa usii barooranaysaa 1500 oo Suudaan ahdoo uf barooranaysaa. Qofka Soomaaliga waa noocaas. Waxaad moodaaba isaga dhiig. Tusaale yar baan wax kale waa usoo laabanaya. Maxaan rabaa? Shalay waxaan ka hadlay, waxaan waa ka afiiftay. War maanta Somaliland kama hadlayaan dhahay, Puntland kama hadlayo, Jubbaland siyaasigiina kama hadlayo. Waxaan halkan keenaya aan dhahay qorshaha dagaalka, ma aragtay, Bariga Africa ee la qorsheeyey, cidda xukumi doonto 80-ka sano ee soo socoto oo guulaysan doonto, ama Suudaan iyo ka dhici doono Etoobiya ama Etoobiya ay Soomaaliya ku weerari doonto. Dagaalkaasiito qofka magaca Soomaaliga lah baa eraya bis maxaa ugu jira, maxaase ka imaan karo? Ilaahan kugu dhashay, ma meel nin Soomaali ah maanta uu ka doodi karay ahayd? May, may, kama doodi, sababta isaga ma khusaysaba. Jubbaland kama hadlin, Jubbaland waa ka afiiftayba. Saa ay tahay haddaan ku dhaho ka waran, Soomaalida iska qiirootay, qaar aada uga xumaaday baa jiro, qaar aada uga. Waxaan la yaabanahay afar nin oo calanka Somaliland wato. Waxaan rabaa inaan ku tuso dadka lagugu dhex beertay oon ku dhaaran karo, wallaahi billahi tallahi, qof Soomaali ah oo abihiis hooyadii Soomaali yihiin inuusan waxaas samayn karin, uusan dhihi karin, ee uu yahay Oromo lagu abuurtay meesha oo loogu talagalay in adiga sidaa kaaga shaqeyso. Waa afar calanka Somaliland bay wataan ugu waa afar.
Meeqa kumaan kuna oo Soomaali ah oo qoraysa, in ka badan dhowr kun oo wuxuu ahaa afarta maxay soo qoraysaa? Hooyada iyo Soomaaliya annagaasaa yeelo, annagu waxaan nahay Axmaaro, Itoobiyana qabsan insha Allah ay soo qorayaan. Ogow, Somaliland kama hadlin, Puntland kama hadlin, Jubbaland kama hadlin. Keliya waxaan ka hadlay war dagaalkan Bariga Africa loo qoondeynayo 80 sano cidda xukumi lahayd. Soo magaca Soomaaliya nin la yidhaahdo ma og tahay? Ma ka warhaysaa? Intaas waa waxaan aniga ku weydiiyey. Ninka intuu soo galay yidhi Etoobiya saan qabsanayso, Etoobiyaan baan nahay oo calan Somaliland wato, wallaahi oo bilaahi oo tallahi inuu Somaliland ahayn. Waa Oromada lagugu dhex beertay wasaqda ah, qashinkaasaa lagugu beertay, qashinkaasaa lagugu beertay. Af xun ninka Somaliland waxaad ogaataa walaalkaa afka xun inay kaa fogeynayso, aysan kusoo dhaweyneyn. Diintana ay sheegtay qofkii wax xun ku dhaha wax wanaagsan ugu bedel, adaa ka reynaya. Okay, halkaa ii dhig. Waxaan rabaa dhalinyarada Soomaaliya inaan maanta waxaan ku tusayaa xikmad. Haddii 100 sano sii jirtana ma ogaan kartid, ma qofku dhihi karo Soomaaliya nool ma jiraan. Haddii maanta aqoon-yahankaada keento, adeerkaa keento, awowgaa keento, nin Soomaaliya oo xikmaddaa maanta ku dhihi kara iyo hadalkan hadda ku dhihi kara haddaad ii keento, kaasaa ku badbaadinayo. Ani waa yeel baan ahay, kursi mar xukun mar Allahba kitaabka Qur-aanka lisku maamulo bisa rabaa, bisa cadaalad in la taago. Wiil dhalinyara waaba iga mamnuuc ba aniga buuggayga Soomaaliya will exist 500 years, 500 sano aan u diyaariyey oo dhalinyaro yarta inay qaataan, waxaa ka mamnuuca nin 30 sano ka weyn inuu madaxweyne noqdo, 35 sano ka weyn. Taariikhan dunida wiil abuuran baan rabaa, dhiig jiil cusub baan rabaa anigu. I don't need it, uma baahni ani oday baan ahay. Ilaahayga Maxamed sameeye ku dhaar inaan kursiga xukunkaa rabin. Marka nin maanta ku tusaya waxaan ku dhahay, haddaad soo hesho oo xikmadaas leh ama aragtidaas leh ama visionkaas leh, doqonta waa loo faanaa bali adoo kale waa, laakiin Soomaali haddaa ummad kale ka dhalan laha waxay taa la ii dhisi lahayn, hadalkaygana way yeeli lahayeen, horumar bay ku gaareen 6 bilood, taa layna ii dhisi lahayn. Laakiin adiga Soomaali baa tahay oo ku aqaanaa dabeecaddaada, negative person baa tahay. Marka wax kugu dhacaane godka gashay bis oo tala lahayn ayaa taqaanaa. Inta kale kursi iyo qabiil bisa kaa cararay. Ilaahina ma taqaanid, diinna ma taqaanid, dalna ma rabtid, dadna ma rabtid. Barwaaqadaadana loo soo socdaa caalamka, xoolahaadii baa loo soo socdaa caalamkii. Waa la ogyahay nin walba adduunkii wuxuu qotay muxuu ahaa godad hoose oo nuclear kaga dhumanaya, adduunku dhan qodanaya. Adna weli waxaa taagan tahay. Haddana waxaa loo soo socdaa beertaadii, adaal raba dhulkaada in la qaato, adaal raba sidaa. Waa meelaha la rabo in lagu badbaado waay xoolaha nool, waayo wax la cunaa la waynayaa, lacag ma shaqaynayso. Gacanka kanaalkaas in la xidhaa la rabaa bes oo ayshi oo dhan la jaro bag. Ninkii halkaa fariistaara badan, Berbere ninkii fariistaa awood leh ama Jabuuti. Okay, halkaa idhig dowladdii fariisato noocaas adiga oo ah oo ku gorgortami kara xilli fiican ay tahay. Leaderkii waad weyday. Okay, halkaa idhig xigmaddaa nin ku dhahayo oo taariikhda haddaad soo hesho isagaa ku samata bixinayo. Haddaa weyda laakiin buug iyo qalin qaada. Haddaa professor tahay, professorkaada u yeero, jaamacada adduunka dhigo. Waa ninkan ku dhahay professorkii nin aan ka yaabay baa tahay aniga oo gacan ku taagay. Aqoon-yahankaaga u yeero, ninkaada kugu aqli badan u yeero. Hadduu inta maanta ku dhahay xataa waan maqlay, waxaa waaye isaga raac. Laakiin waxaad aamintaa Ilaahay boqolkii, yacnaha 100kii sanaba hal nin buu soo saaraa, ummad uu soo saaraa. Inaan ahay oo dhagaha iga xiratay ogow. Haddaa raacdana 6 bilood aad qaaran ku noqonaysa, haddaa i diidana aad hadalladeedii ku gubi doonaan 500 oo sano soo socda gumbuubi doonto un ogow. Intaan baan ku sheegaya. Okay, dhalinyaray, qabiil waa maxay? Ninsaa kugu fasiraya hel qabiil horta muxuu yahay? Adi dhalinyara haddaa tahay, adi dhalinyara haddaa tahay, noloshuu kaa qaadaa, maalkuu kaa qaadaa, naftuu kaa qaadaa. Odayga muxuu u yahay qabiil? Saddexdu adigu kaa qaatuu siiyaa odayga. Ninka odayga maalkiibuu siini, noloshiibuu siini, wuxuu siinayaa muxuu ahaa, sababtoo ah adiga waa dhimatay oo naftiibuu kaa qaaday. Kaal reer hebel baa tee, difaac baa lagu yidhaa, waa difaacday, waa dhimatay. Aakhara jahanama fi naar a ku sugiso xataa qaal diina fiiha waay. Kii dilay wax dilay iyo kii kaleba waa xadiid. Adiga iska dhitar had aragto. Okay, adduunkii meeshii aad ku dagaalantay, tusaale yar baan rabaa inaan ku dhaho, ceelkii aad ku dagaalantay ama meeshii lagaa dagaalamay maxaa u dambeysay? Adiga waa tagtee, taariikh maadan gelin, waxaad maalinkaasaa lagu iloobay, bakti dhintay baad ahayd. Dhulkii yaa u dambeeyey? Ma isweydiisay? Qabiilkaa u dagaalamaysa ma qabsaday?
No, oday baa u dambeysay. Dhiiggaadina qaato, reerkiinina iska cuno. Waxaa u dambeysay meeshii wada hadal iyo ceelkii la wada caba. Haddana car iisoo hel qabiil intuu meel ku duulay qabsaday ilaa xilligan haysto. Car iisoo hel. Waa jiraa qabiil daaqa Soomaalida waa isku dagaashaa oo daaq inta xoolahaada ku yimid ceela adiga lahaan jirtay dagaalantaan waa jiraa. Intii la qaboojiye xataa kaas maxaa la dhahaa? Waa ceela adiga leedahay, magaala adiga ceelka hala wada cabaa la dhahay ultimo. Adigana waa dhimatay, noloshaadii baad ku weyday, maalkaadii baad ku weyday. Tii kale waxay intaa barwaaqo uga dhigtay odaygaasaa nolol ku haysto, adigu kuma haysto. Okay, halkaa dhig. Okay, qabiil dartiiba waxaad ku cusureysay walaalkaa Soomaaliya oo dhulka waladeediin ku difaacaya. Haddaad wax isku darsan nolol, waxaad raadsanaysaa nolol. U fiirso inuu qofka Soomaaliga dhalinyaro hataa tahay ajirinta oo maskaxdaada 30 sano oo kaamil ah waxaa lagu sameeyey in lagu delete gareeyo soomaalimadaada. Waxaad installation baa lagugu samaystay, SIM card kugu jiro oo kale oo Xaalane iyo Etoobiya iyo eegastan iyo siyaasi ayaa kugu jiro. Waxaan kugu xaqiijinayaa ummaddii Soomaaliyeed baa tiri anigu waxaan laandheere, waa iska socday. Maamul goboleed baad samaysatay. Maamul goboleedkaadii aad samaysatay cadaalad baad ka weyday. Kii kaa laandheeresnaabaa kugu doobiyey oo qabsaday meeshii oo ood ku gaajoonaysaa, ku rafaadaysaa, afartaasaa isku quudinayso. Haddana gaajaad la joogi weyday, nolol xumaad la joogi weyday, indhaxumaad la joogi weyday. Waa adigii laandheera ahaa, waa qaxday, waa carartay, nolol iyo geeri baad kala dooratay, bad baad tagtay. Waxaad u tegaysaa 80 milyan, 100 milyan, 200 milyan oo gaal iyo islaan oo isku jiro oo sharci isku haayo ayaad u tegaysaa. Kama fikiraysid. Okay, waa tagtay, qaxootinimaad gacanta taagatay, xala yaroo $500 iyo $400 lagu siiyey. Dib intaad u fikirtay maada fiirinin waxaa kaa soo celiyey inuu qabiil yahay. Wax kale Soomaaliya kaama soo celin, qabiil baa kaa soo raadiyey. Walaalkaagii Soomaaliga wada noolaan laheedeen sidan gaaladan sharciga ay dhigatay, inta sharci samaysataan cadaalad aad ku wada noolaan laheedeen, qabiil baa kaa soo raacdiyey, lagu install gareeyey inuu adiga ku shaqeysin. Qabiilku adiga kuma shaqeeyo. Mustaqbalka Soomaaliya haddaa tahay dhalinyaro kuma shaqeeyo. Oday iyo Xalane iyo Etoobiya u shaqeeya qabiil. Maanta qabiilka kuma shaqeeya adiga. Maanta kole markaa ila qabiilku waa xaaraan. Ninkii qabiilkayga iyo qabiilkaadana Ilaahay naagta ha ku fogeeyo. Waxaan rabaa marka inaan ku weydiiyo. Okay, Yurub baad gashay, Belgium baad gashay. Ninkii waa labisana, waa qaxooti 500 sano hadduu shaqeeyo ninkaas, 30 sano oo kaamil hadduu shaqeeyo, xitaa noloshiisa iyo calooshiisa iyo kama badanayso. Taajir kuma noqonaysid in qaxooti taajir ka noqon. Ilaahay fursad inuu ku siiyo oo inta 20,000 xitaa qof intuu ku dami ama kasoo qaato 10,000 iyo 15,000 iyo ama qod meel yar ka furato, wax yar taa xitaa xaas iyo carruur iyo biilkaada xitaa ma dhaafayso. Shan inaad milyaneer ku noqoto waa ka xaaraantimaysanta. Halkay dhegeyso, kuwii Maraykanka milyaneerda dhacda xaaraan lagu soo wada xirxiray, xabsida ku jiro. Qaxooti ahaanaysaa weligaa iyo Allah noloshaada. Qaxooti haddaad maqasho waa noloshaada iyo calooshaada waay. Okay, intuu ninkii baraaruga ma dhihin, waryaa dalkaygaan wax ka qabsan karaa, hadda halkan xitaa 10,000 aan ka sameeyo dalkaygii baan maal gashan karaa. Maxaa kaa soo raacday? Waa qabiil. Dadkan maxaa isku haayo? 500 oo milyan ah, 200 waa sharci. War annaga islaam baabna haddaan kitaabka qaadana ka war cadaalad intay ka gaari, horumar intay ka gaari lahayd. Ogow dhaqaalaha lagu sheegayo dunida haddaad maqasho, dhaqaalo waa maxay? Waa dadka waaye, waa bulshada waaye, populationka waaye. Meesha aad ku soo xidhay Puntland iyo Jubbaland aad ku soo xidhay, Ilaahay baan kugu dhaarshay, magaca Ilaah baan kugu dhaarshay, haddii maanta Soomaalinimo aad ku istaagto oo aad ku istaagto midnimo, dadka Soomaaliyeed oo dhan baa usoo dalxiis tegi lahaa. Dadka Soomaaliyeed oo dhan dhaqaalada ku maal gashan lahaa. Dadka Soomaaliyeed oo dhan baa adigana qudrada xaggaad kasoo daldaleed. Qof gaajaysan bulshada waaye, ma garata? Flow cash baa la yidhahdaa. Lacagtaasaa isu dabmar leed. Laakiin markaad meel isku soo xidho oo gobol isku soo xidho, afarta lacagta yaa haysan, afar itixaad ah ama wahaabiye ahna waxay haysanaysaa lacagta dhaqaalaha halkaa haysanaysaa. Bal u tago, waxaa dhahdaa maanta kan adeerkaa dhalay iska bidaa aqlaandheero iyo qabiil iyo jife iyo adeerkaa kuu dhalay dukaanka ugu tag, waxaa dhahdaa war wax isi warad shaqayso ku dhihi. Ogow beri laakiin markuu dagaalka dhacayo kaalay ku dhaw qoriga ku gadaya.
Cimriga uu ku cimri dejinaya wuu okay. Halkaa idhi wuxuu tagay ninkii Yurub. Marka Yurub buu galay. Okay, TikTok uu soo fariistay, anuu ree hebel ah oo laandheere ah, xishoon maayo, xishoon maayo, xitaa dib uma fikirayo wixii soo maray. Ma dhahayo war qaxooti baad meeshaan ku tahay xun oo dulli ah, 400 oo gaalada laga keenay, naagaha dhilooyinka ah ee maaragtay sharciyeysan bahalkooda laga soo aruuriyey baa lagu siiyaa, dhihi maayo. Ilaahan kugu dhaashay. Markaasuu intu soo libtalka istaago yusaa isu qubxina, aniga Yurub baan joogaayo, dibaddaan joogaayo, ree hebel baan ah, anoo laandheera, igu sub maanta reendheera lacag intaa yarta intay gubayso, intay gubayso ma oga, dhibaatada u geysanaya ma oga. Aakharo kuusii xisaabsan, adig kaa go-an tahay aakharo. Maalinka dambe sharciga lagaa qaadana ama booliisa ku imaana ama kasra kugu dhacay. Ilaahay cadaala caadilaa jiro meeshan kaa shaqeyna. Adi haddaad nabadgel gashay oo friiskaada raashin kugu jiro, allaa jiro, waa kaa lagaa shaqaystana, waa kugu soo maqan tahay. Kuwii Minneapolis iyo u aruurin jiray dalka Maraykanka la yidhaahdo, warayso dadka anima joogay, dadka jooga warayso. Minneapolis maxaa ka dhacay? Kulliga waxaan la xirxirayo dhan oo lacagta lagu xirxirayo, waad maqlaysa inay kuwii lacagaha Soomaaliya ku bixinay yihiin. Ilaahay maalin buu cadaaladiisa kaa daba imaanaya. Kansaraa ku wada dhacay iyagoo 40 jir ahbaa dhiigkarka iyo sonkorta iyo dhakhtaro lacag ay daba socdaan. Carruurtoodii oo dhan xabsiyadii buuxiyeen, gangistray noqdeen. Ilaahay waa kaa goynayaa. Haddaa moodaysa inaad kugu soo maqan tahay, waa kugu soo maqan tahay. Doqon qufacda meel laga gaarayna ma garanaysaa leeyahay. Okay, waxaan soo laabanaya marka halkaas ku aniga reer Yuruba kii gaajaysnaa Soomaaliya joogay ma dhahayo wareedhi ninkan Soomaaliya, ninkii landheeraha sheeganaya, haa, landheeruu yahay. Soomaali buu kala soocay oo u diiday Soomaaliya inay midowdo. Maamul goboleed buu samaystay, maamul goboleedkiisii buu ku noolaan waayey oo ninkii landheerahaabaa isagana xooggii sii qabsaday. Waa cararay, Yurub buu tegey. Maantana qabiil buu kuula imaanaya. Aniga iima sheegaysa tug iyo inta u galo commentiga ma dhahayo waa tug baa tahay, khaa'ine, qaxooti xuno, naagaha siilkooda 500 laga soo qaadaa tahay, nin lagu koriya. Markaasaad aniga iila imaanaysaa qabiil intaad ka soo carartay. Maxaa fiiri, statistics uu ku jiraa tirakoobka dadka barakacay baa loo yaqaanaa Yurub. Daawo Soomaaliya sanadan meeqaa ka baxday ma garan? 5900, adigu 6000 iska dheh, wax yaraa ka dhimanta. Xagee ka baxeen ma garan? Somaliland iyo Puntland ay ka baxeen. 6500 ma dhano ummadda kale ee Soomaalida. 5500 Puntland iyo Somaliland bay ka baxeen. Landheeraa tahay, madax banaani baa haysataa, maxaa la cararay? Maxaa la carartay? Mis weydiis. Dulmi baa halkaa yaallo, cadaalad daraa taallo. Ninkii kalea kugu doobeeyey, gaajaa ku qabatay. Wiilkii adigoo jaamacad ka soo baxay oo waxba aadan haysanin oo dariiqa wareegaya yaa midaan jaamacad ka soo bixin agaasinka madaxtooyada yahay, lacagna ku qaataa, daldalaa oo baabuur anti proof uu ku socdaa, indhaha bulucbuluca ka siinaysaa, ciiddii kugu dilaysaa. Markaasaad ka carartay. Haddana waxaas ummadda kamaada waaninin, maadan war qabiil baa halkaan keenay. Soomaaliya waxa ay ka degilaada waa qabiil. Ilaahay bay u caabudeen, Ilahna carradiisa ku dhacday. Waraxaas hadda ma sii gelayo, xikmadana igu imaanaya, kusoo gebagabeynaya. Intaa nin kuu sheegi karo oo maanta nool arag, professor kuu sheegi tan aan dhahayo xikmadda hadda aan kusoo gebagabeynayana, nin Soomaaliya oo maanta nool oo kuu sheegi karo iyo ma jiraan. Hibe eebe ku siiya habeen iskama qaado. 5000, shantii boqol, muxuu 100-kii milyan oo qof Ilaahay maalin buu kusoo daraa, hal qof buu kusoo daraa. Qofka haddaa ka faa'iidaysan weydana 100 milyan, 100 sano dib u dhacaysaa. Dib qoom meel degan markhaatina anaa ka, Ilaahayna markhaatuu ka yahay, adigana markhaataa ka tahay. Professor ahow, aqoon-yahan ahow, madax maanta madaxweyne ahow, nin iska taageersan waxaan qashinka ah oo maran habawsan oo sim cardka la gashtay 30-ka sano ahow, waxaan kuu ballan qaadayaa haddaad dhahdo waan maqlay igu soo celi, wallahi baan TikTok baa ka hadlayn. Kulli hadda waxaan sheegayo dhanba iska daaba. Waxaa laga yaabaaba dadka qaarkii inuu qaarkoodba xaasidnimo ku haysay oo ay kaa qariyano laga, laakiin nin maanta mamaahdan kugu soo gabagabeynayo haddaa hesho oo xikmadda kugu soo weligaa waan maqlay haddaa dhahdo, weligaa igu soo tagsi garay, wallahi billahi TikTok ma kama hadlayo. Qoom baa meel deganaa, qoomkiibaa iyagoo barwaaqaysan oo dheragsan iyo isu imaadeen. Waxay dhaheen, war maanta hadduu Ilaahay nooga hadalsiin lahaa dhulkan, su-aal baan weydiin lahaa, bay dhaheen. Oo waxa Soomaalida maanta haysta waaye. Waa la yaabay, way isweydiiyeen, bal su-aasheen weydiin lahayn baa layidhi. Waxay wadaanba waxaan weydiin lahayn baa layidhi, dhulow yaad ugu necebtahay?
Su-aasha weydiiyaanba dhulkiibaa u hadlay, u jawaabay. Waxay isku go'aansadeen inay su-aashaa weydiiyaan. Dhulow, yaad u nacab tahay, buu yidhi. Dhulkiibaa hadle, wuxuu yidhi: idinka hadda su-aashii i weydiinayo iyo aadamahan ugu nabcanahay, buu yidhi. Car wuxuu ku yidhi, caaw ma fasiri kartaa sababtu u dhahay? Ma fasiri kartaasaan ku sheegayaa inaadan qalbi 10 daqiiqa ku siinaya, ka wareegeysanaya. Ilahay baan kugu dhasha haddaa dhahda xitaa intaas iyagii baan garan waayay, adiga ila hadlayaan garan karin. Madaxay qabsadeen, waa kala carareen. Waxay dheheen ina haddana waa isu imaadeen. Waxay dheheen: warniyow, dhulkii hadduu saana yidhi, bal aan weydiino. Weydiin kartaa caaw? Ma ogid? Waa ku jawaabaya, waqti ma hayo, video igu gaaban. Way ku laabteen, waxay ku dhaheen 10 jeer ku celiyeen. 10kii jeerba wuxuu yidhi: idinka ayaan inagu dhabcahay iyo aadamaha. Markaasaa way weydiiyeen, maxaa dhacay baa la yidhi. Waxaa idinku nacay buu yidhi, nacayb waxa la yidhaahdaa, nacayb eed idinka isnacdeen ana dhibaato ii keentay, waana idin waa idin qeexayaa buu yidhi. Anaa ligu kiin, waa igu kor socotaan buu yidhi. Risiqiinniyoo dhan baa aniga idin hayaa buu dhahay. Beeraan idin siiyaa, xoolihii dhirtayda daaqda caanihiisa ka cabtaan, haddana khayraad baa dhulkii hoostayda idinku jiro oon leeyahay kaalaya, la baxa, la baxa, la baxa idin dhahayaa buu yidhi. Intaan la ekahay cadamo iyo weyni bal arag buu yidhi. Markaasaa intaad isnacdaan oo barwaaqadeeda aad ka faa'iidaysan weydeen ayaad haddana dhiig igu daadaysaan buu yidhi. Ilaahay wuxuu iska xarimay oo dulmi ah ayaad adiga oo futukaxaaro ah samaynaysaa buu ku yidhi. Markaasaa nin dulmi aad ku dishay, isku disheen, dulmi wax kusoo dilay oo dhiiggiisii oo xaaraan ah igu daadiyey ayaad igu xabaalaysaan buu yidhi. Yaa idinka xun buu yidhi. Qof idinka xun ma jiraa? Anoo barwaaqo idin hayo, anigoo beere idin hayo, anigoo xoolihii caanahayga dhacaamansan yihiin, anigoo khayraadka dhulkii igu jiro, anoo intaa Ilaahay ii kaa siiyey oo lacag socota ah, lacag socota ah, noloshii Ilaahay ii fidiyey inaan igu amray Ilaahay inaan saa aad igu kor noolaataan, igu kor socotaan, haddana fisqi igu kor samaysaan u dhahay. Haddana waxaa igu sii samaynaysaan dhiig baa igu daadinaysaan. Haddana dhiiggii ay igu daadisaan dhiig xaaraan ah baa dhulkay igu daadinaysaan buu yidhi. Haddaa ogaan lahaydeen dhiiggaa xaaraanta igu dhacayo, dhibicda carada igu dhacaysa isaa u gelgelinayo, Ilaahay amarkiisaan ku taaganahay mooyaane dhulka waa idinla degi lahaa buu idinkoo dhan, salka hoosaan idin geyn lahaa. Haddana waxaa iga sii daran bay nin daalib oo wax dilay ayaad igu xabaalaysaan, nin madaxweyne oo dad xasuuqay oo tuug oo lacag dhacay oo soo dhintay oo meel kale kusoo dhintay oo ku ciqaabay baad igu soo xabaalaysaan. Mid walaalkaaya oo islaama wax kaa galay jira yaad qabiil kusoo dishay, kii soo dilay isagoo daalimiintaasaad igu xabaalaysaan. Dhibaato idinkeen iga weyn iyo nacab idinkeen mahayu. Way kala carareen. Waxa Soomaalida haysto webiyada inta durdurayo, waxaa durdurahaya badii, waxaa durduraysa muxuu ahaa shidaalkii, khayraadkii dhulkiisi kasta istaraatiiji ah. Isagana waxaa iimaanka Ilaahay ka qaaday. Waxa Suudaanaasaa la yeelay, heblaasaa la yeelay. War adigaa 36 sano ku jiro mis weydiis meeqaa kaa dhimatay 36 sano? Ma weydiis. 3 milyan oo qofaa dhimatay, aakhira aaday, mid gaajo u dhintay, mid cudur u dhintay, mid qax u dhintay, mid cudurro dileen, mid la dilay, mid 3 milyan oo Soomaali baa kaa tagtay ood weli sii daba taagan tahay. Maxaa kaa galay meel la xasuuq? Adi taada maa ka tashatid? Marka adiga wax noqoto, yes, dowlad noqoto, sharaf noqoto, ka danqo, gurmo, garab sii. Laakiin adoo xaar ku dhex fadhiyo. Waxaa isoo xasuusiseen reewaamaha. Iga raalli ahaada walaalayaalow, laakiin waa taariikh soo dhacday oon maqlay, waadna isixi kartaan haddii jirno, waa idinka raali gelinayaa. Yaa fadhiid waxa la dhaho noqonaya cunuga. Fadhiid waxaa la dhaha ma kacayo cunugii, socodkii 2 sano ma keenayo, 15 sano ku gaaraya isagoo weli sidii u gurguuranayo, waana ilaa 16 sano, 18 sano ku gaara, 20 sano la dhaha. Marka dameer baa lagu qaadaa isagoo weli saxaradii ka socoto, daqsigii daba socdo.
La raraya rida. Markaasuu leeyahay, "Arey, reer Maxamuud gabar qurux badana ay leedahay, haliigeeye." Bal hankiisa fiiri, gabar qurux badan oo reer hebel ah oo ina hebel ah oo halkaa joogta aan shukaansadii ii geeyuu leeyahay. Kaasa intii la dhaqdhaqo dameerka lagu qaada loo geynaa. Ya maxaa dhaantaan? Ma sheegi kartaa? War ninka Soomaaliga ah oo aqoon-yahan ah oo ninkii wax garanayo, war taada ka hadal, adaa dhibaato ku haysatahay, waana kugu soo socotaa. Nin qeyrkii loo xiro adigana soo qoysaa la yirahdaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ninkii noolo Alla na gaarsiyo bishan bishan intaan la gaarin, hadduu Ala yiraahdo, inta Suudaan shan jibbaarkeed, kun jibbaarkeed baa kaa dhiman doonta haddaadan aqligaada maanta sixin, Allahuma tooba dhihin, kitaabka Alla soo raacin. Soomaalinima cadaalad sanaa sheedida qabyaaladeed, kitaabka Allah kaasaa cadaalad noogu fulan. Soomaali daalimin waaye, waa dulli waaye. Dulmi kaas managa dulqaadi karayo, dastuur kaama dulqaadi karayo, shaksi kaama dulqaadi karayo, siyaasi kaama dulqaadi karayo. Ciqaab kale intaad sii gelaysaa, waxaad maanta u istaagtaa keliya kitaabka Allah. Asalaamu calaykum.